Asalaamu calaykum saxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaad YouTube channel Qadar Fanidada musulka subscribe noo sar lagta waxaan naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sare oo fog inoo gaaro. Horta midda koowaad waa ka gaaro inaa video ahaan caadi usoo sameey, laakiin muuqaalkan hore u isticmaalna ayaa codkeena saari doona. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ninkii Asad Xaajiyo ahaa, the Somali YouTuber number one, the god of YouTube dhanka Soomaalida, ayaa xalay loo dhigay xalfad oo sagootin ee. Marka xalfadda sidai u dhacday, sida loo macsalaamay, kal iyo laaba horta xalay loogu kacay ninka Asad Xaajiyo ahaa. Ma fahmin, ciyaal Xamartoo meeshooda way kasoo baxeen, hadda ciyaal Kenya ka qoyantahay. Teeda kale intana kiigtaas meesha noo saaran Qadar 1960 idin follow naga soo dhaha. Marka waa kanaa muuqaalkeena gudaha u gali doona. Let's go.
Keentay inuu naga tago. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaalidu waalidiintu waxay isugu duceeyaan ama ubadkooda waxay ugu duceeyaan duco ah: meel walbaa tagto, hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo. Walaalkeen Xasan Xaajiyow wuxuu inoo yimaaday, sidaad ka warhaysaan, 6 bilood ka hor magaalada Muqdisho. Aniga ka Bilaal ahaan iyo saaxiibo fara badan waxaan heegan u ahay soo dhaweyntiisa inay inoo noqoto sumad qurux badan oo ay ku soo hirtaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asad isaga iyo akademiyadiisaba waxay ku soo hirteen magaaladoodii ay mar walba ku taamayeen inay yimaadaan.
Waa habeenkii ugu dambeeyey ee aan Muqdisho aan ku suganahay. Dareenkii lama soo koobi karo oo halkaan waa liiga kici la'yahay oo waa liiga wada la'yahay. Soo baxa liiga jira haa Biirla Beach aan ku dhigay, khaasatan Liido Beach. Waa ogahay sida aan ugu xiisi doono, sababtaas ayaan ugu dhaqaaqi lahay. Dhalinyarta qurux badan still waqti way ilqaadinayeen, waa igu soo horeeyeen yani still hadda macsalaama.
Barna ma lagaa xisbaayo?
Insha Allah waa dareem, waa mahadsantihiin idinkana waqti qurux badan aana siiseen. Waa idin iloobi doono, waa idin jeclahay insha Allah. Dhammaan ayaan soo socdaa insha Allah. Thank you guys. Insha Allah kulan dambe oo xiisa leh ma idin iloobi doono insha Allah. Xumaanta laga tago insha Allah. Hala guursado, hala guursado. Anyways, insha Allah safar salaama Muqdisho. Bye bye.
Bye bye.